Soo arkay wey, waxaan soo ogaaday adeegad oo la igu yidhi madaxweynaha waddanka wakhtigaa haya Shariif afkiisa uu iga yidhi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe-ka noo saara si aan muuqaalo caynkan oo kale idinkugu soo gudbino.
Laakiin waxaan soo arkay wey, waxaan soo ogaaday adeegad oo la igu yidhi madaxweynaha waddanka wakhtigaa haya Shariif afkiisa uu iga yidhi. Wuxuu igu yidhi Shariif, let me tell you this quickly, wuxuu igu yidhi waan wada hadalnay, waxaan isku darsanno, campaignkaan wada galno oo caynkaas. Dadka in badan baa ka baqaysay markii hore, war Samataro professor waa la yaqaanaa, dirkiina isagaa ka socda, dirkii weli hore malaha hadday halkaas soo galaan wax weyn bay qabsan doonaan, waxaasaa suuqa la geliyey. Waan is aragnay xafiiska madaxweynaha, waan gurigiisana wada sheekaysan. Wuxuu igu yidhi, and I can see his strategy and it makes sense, laakiin from my point of view waxaa ii caddaysay arrintan ka hadlay. Wuxuu igu yidhi ummadda Soomaalidu ilaa maanta waa, this is a quote, waxay ku noolayd oy halkaa ku soo gaadhay sabirka dadka Dirka la yidhaaho. This is a quote. Sabirka dadka Dirka la yidhaaho ayaa halkaa ku soo gaadhay. Nimankaa Daarooda qaylada badan laha la siiyo sidii la siin jiray. This is what he said. This is a quote. It's a quote. Marka adiguna maxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka khaarijiga waxaa noqo, aniguna 4ta sannadood marka haddaan madaxweyne noqo ayaan ku dhisi doonaa dagaal, markaasaynu bedeli doonaa arrimaha. Every one of the major candidates, listen to this, every one of the major candidates, amba directly sida ha u yidhaaho, waan Shariif waxaan ku jeclahay direct one, amba si maldahan ha loo yidhaaho, qofka qura ee arrintaa ka tallaabsaday yidhi mayana, we can do different things, wuxuu ahaa Cabdiweli, Dr. Cabdiweli is the only one. Ee yidhi hore u dhacday in maxaan ku idhahaaye laysku dardaro oo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaalba waa ku israacay, why not now? Inta kale xitaa taariikhda maba garanayaan bade iska daa. Waxaan uga jeedaa in soo qalbi jabiyey waxa weeye mid waa reer waqooyi baa noqday. I have seen this. Waxaa kaloo ay qalbi jabiyey nin Diraa noqday oo weliba la leeyahay Dirkii way maqan yihiin oo Isaaq iyo Gadabuursigii iyo Ciisihii way maqan yihiin, inta kale Dirka koonfur joogtaana ya they are alone, halkan ay keliyood joogaan, marka sheekada kuma jiraan. Dhegeyso, labada amuurood baan arkay. Labada amuurood markaan arkay, how do you respond to this, ayay jawaabteedii noqotay. Kolkaa waxaan is idhi dib u noqo oo soo xisaabtan, maskaxdaadii ka soo shaqee, soo degamis.